Asxaabta, waan idin salaamayaa, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaariga soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yiri ciyaarihii xal baanu soo qaadan doonaayo? Ninkii Messi ahaa mar kale ayuu xalay u cadareeyay abaalmarinta ugu weyn ee waxaa la siiyey kubadda cagta America xiriirkooda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan isagay saaxiibkii xalay kulmay iyo weliba ciyaarihii Nation League lasoo afjaray, Benzema oo laga yaabay sanadkan Ballon d'Or-ku qaybka ragga ugu cadcad ee ku guuleysan karaya, Sacuudi Carabiyaankii oo dhexgalay kooxda Manchester United. Haddana Manchester ayaa lagu gageeyey Manchester City oo heli karta bisha January weeraryahan, laakiin Arsenal baa kula tartamaysa. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Waar maxaa ka cusub kooxdaada oo ay wargeysyadu maanta ka qorayaan banooniga? Subscribe-ka noogu cumamada asxaab channelka cusub waa kugu jiray, share-tii like soo dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Bal waa kabtii karintii, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Iyo maanta xalayna waxa uu ahaa habeenka maldaariyo weyn. Waxaan arkayay kubadda cagta America, Messi oo lahaa waa dhaawacan yahay oo ciyaaraha buu seegi doonaa ayaa xalay ciyaaray ciyaartii ay la ciyaarayeen saaxiibkiisa Suarez wadankiisa Uruguay. Argentine ayaa saddex gool ku adkaatay runtii oo guul weyn ka gaartay kuwa kaa. Messi ayaa bilaabay, De Paul iyo Lautaro Martinez. Leo ayaa gool gaarayo, waxaana ciyaarta ka hor Leo la guddoonsiiyey abaalmarin sharafeed kadib markii isagu uu noqday ciyaaryahanka taariikhda ugu goolasha badan kubadda cagta America xulalka. Waxaana abaalmarin yani historyga taariikhda xiriirka kan kubadda cagta ee CONMEBOL, wuxuu yani America isagu wuxuu ka noqday ninka taariikhda ugu goolasha badan hal wadan, oo maalin wuxuu dhaafay rikoorkii Pele ayuu dhaafay runtii oo waxaana abaalmarin siiyey xiriirka kubadda cagta America ee loo yaqaano CONMEBOL ayaa Leo abaalmariyey, maadaama uu yahay historyga ninka wadamada America ugu goolasha badan dhanka xulka uu noqday. Marka abaalmarinta la siiyana lama joogsanine, goolbaaba la dhaliyaba, waana goolkii 80aad ee wadankiisa Argentine taariikhda xulka weeyaan. Marka Leo habeen buu qaatay runtii oo shuushka malaha xulku isaga soo qaaday. Waxaan malaynayaa markuu hadda Faransiiska ku laabto inuu adagu dhali doono goolkiisa ugu horeeyay durbaba. Odagu waxa weeyaan mawjida xalay saas baa loo hareereeya Leo ya adduunka. Ninkan isagoo dadka saan u gaadgaadayaan ay ugu shamuunsan yihiin baana jawaankaas gool dhali. Ka war Leo, waa inaba caadimaha yaa qaaferi banooniga nin saan loo raacmaba jirtaba. Dadka hal qof lagu hor istaagaa, laakiin Messi waxaad ku hor istaagaysaa toddoba nin baad ku hor istaagaysaa, si kale ma celi karti. Feeri meesha toddoba nin baa safan. Waa ninka noocayo kale ee la ilaaliyo, ee habeenka uu ciyaarayo toddoba nin ay hal mar ilaalinayso. Habeenka uu tababaraha yacni kasoo horjeeda Leo habeenka la ciyaari raba kooxdiisu la ciyaari rabta ninka kanu Messi dhowr habeen buu kasii fikiraa, uu qorshe u sameeyay siduu ku celin lahaa. Waa kaaye Leo, waa ka hala celiyaba. Ya waxaan leeyahay kuwa hareeraysan Messi, nasiib wacan baan idin rajeynaya. Kuwa isku dayin isagu joojiyaan, waa nasiib baad u baahan tihiine. Ya marka halaasay hortaagiin baad xataad leedahay, wayna nasiib u rajeysaa. Kuwaas yidhahdaa war nasiib baan idinku rajeynayaa. Ya kuwa isku dayinay Messi istaajiyow, nasiib baan idinku rajeynaya inaad istaajisaan. Micnuhu haddaad ba awoodi kartaan ood kari kartaan, nasiib baan idinkaga rajeynaya inaad joojin kartaan. Waa qof bini aadan ah, intaas qof ku kala shamuusan yihin istil aad ogtahay inuu dhaafayo. Lionel waa nasiibsateen, iska aamusa. Messi oo waxaa arkaysiin baryahan oo la leeyahay Bruni Basail isku bedelay, ma ord gambiskii hore ma hayo ee qajac xal adal reemiyo difaac ka ciyaar Faraska sida kaa dhahayay. Idinku xataa baryahan waxaad leedihiin Messi Bruno Bruno Babaso aad leedihiin kowdhe, nasiibaad leedihiin, iska aamusa. Messi oo saan le noqday oo yani idinka degan balaayo lama kiciyo ninkaan dad kale. Haddii maanta Bruniga uu noqdo hal qof iyo 10 nin, ninka hadda Bruniga ciyaaray 10-ka nin inuu wareysto isku dayi kara, dhaafi kara, dhali kara weeyaan. Ya kubadda hadday maanta noqoto nin dhexda ha ka soo qaado goolka, nin banooni ha ka soo qaado goolka hadal hadday noqoto sidii waagi hor yaraantaan ciyaari jirnay. Ya hal qof banooni intuu soo qaata waxaan samayn jirnay, dadka dhan baa la dhaafi jiray ama derbigaas ay ka derbigana kala istaagi jirnay. Qofka banooni soo qaadana, ninkaana waa maraya, banooni halkaasaa ka dhigana, kadib waa dhalanaa micnaha. Ya haddii bahashu saas isku bedesho, waa ninka waxaa samayn karaya.
Aanu Leo kuma daalayo, waa nin tagayo laaciba. Marka waa kayo ninka kaa xalay nin weyn wacdar uu ka dhigay meesha, waa la arkay. Isagay saaxiibkii Suarez baa rumoobay oo ayaa midoobay runtii, oo rayadu way rumowday labadoodu. Baryihii kooxu way ku kala dhumeen, laakiin hadda bay dib isu soo laabteen. Labadan waa saaxiibo la isku dilay yaaqay. Ya waxaan malaynayaa in biishii hadduu Mbappe ka baxo in MS halkaas ugu geeyaan baan malaynaya, saaxiibadu halkaas ku arkaan. Xitaa Lautaro Martinez ayaa isna gool dhaliyay, waana goolkii shanaad u dhalinayo sideed ciyaarood oo ugu dambeeyay wadankiisa kan u ciyaaray. Colombia, Brazil qudhoodu xalay barbara ay galeen oo 0-0 bay galeen runtii, oo labada saaxiib qudhoodu way isgaleen, ninka Yerry Mina iyo Neymar oo mar soo joogi jiray Barca. Waayahay, Faransiiskuna qudhoodu waa kaayo cumadooda lama haysan karayo, waa nimankii Championska xalay noqday Yurub, yacni koob Yurub ku guuleystay Nation League kadib markii ay laba gool ku garaaceen xilli dambe wadanka Spain, waana gool muran badan dhaliyay buu ahaa. 2008 waxay ku guuleysteen World Cup, 2021 waxay ku guuleysteen Nation League. Kanu waa jiilka dahabiga Faransiiska, wax badan inay banooni ku maamulaan bay doonayaan. Ya waa jiil dahabiga kuwa waxba lagama qaban karo kuwan inuu Ilaahay lagu qabanayo mooyaane, kula ciyaari mooyaane, kuwan la iskama celi karo. Ya Benzema Nation League finalkiisa ila semifinalkiisa laba gool ayuu keenay, halka kale Mbappe uu laba gool keenay, goolna caawiyey. Labadan oo wada ciyaaraya problem bay durba kugu abuurayaan. Labadooda wada ciyaaridooda waa problem miiran. Waa sababta xalay deeqyarka uu dhahay labadan oo Madrid isku arka armaara loo helay Madrid dib usoo laaban doontaa iyo nimankii la yaqaanay ee dadka waali jiray, gaaladii weyn ay soo laabtaa, waataan idin dhahay. Waxaana xitaa xal loo Benzema loo magacaabay xidiga ugu fiican garoonka ayaa loo doortay, oo ninka ugu fiicnaa Nation League xalay ciyaarta finalka waa ninka way marka koobka abaalmarin kale uu ku darsaday waayihiisa iyo koob. 809 ciyaar buu waayihiisa u ciyaaray, 388 gool ayuu dhaliyay, waxaanu ku guuleystay 26 koob. Benzema dadku ma wada buunbuuniyaa mooyaane, Benzema waa laacibiinta aan la buunbuunin laakiin khatar badan. Pogba ayaana abaalmarin ku darsaday waayihiisa, waa ninka ku guuleystay afar jeer Serie A, laba Coppa Italia, laba Super Cup Italiana, Liga Cup oo hal jeera, Europa League oo hal jeera, World Cup oo hala iyo Nation League oo hala. Pogba xataa qudhiisu waa cimaamadanaya waa ka. Intaa waa inta. Bal wararka maxaa ka mid a maanta? Steve Bruce ayaa la sheegayaa maalmo yar gudahood in lagu casili doono. Waa tababarihii kooxda Newcastle. Ma Steve Bruce karaa nimankan? Niman carbeed oo dhaqaalo badan baa la wareegay Newcastle, waa kooxda ugu taajirsan dunidu. Sidee Steve Bruce tababar u noqonaa marka? Ma u noqon karayo. Maalmaha soo aadan baa la casilaya baa la leeyahay. Waxaanay kooxda raadinayaan dhowr tababare uu ku jiro Favre ninka la yiraahdo iyo Steven Gerrard iyo Rodgers oo macalinka iminka maamula kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Marka nimanka kooxdan carbeed ee iska leh, nimankan carbeed ee kooxdan iska leh, waxay rabaan kooxdan inay soo dhisaan, tababarayaasha kaabaana ay doondoonayaan. Midda kale, Manchester United bay ku gegeeyeen sheekhi carbeed Maxamed bin Salmaan ahaa, ninka lacagaha saamiga ugu badan kooxda Newcastle ku leh, yaa waa kooxdan ka dhigay kuwa ugu taajisan dunidu koox ahaan marka ka dhigay, ayaa hadda Man United doorka ugu gegeeyey. Ya waxaana Man United ka doonteen uu leeyahay afar ciyaaryahan: waa Donny van de Beek oo boos aan haysan, Jesse Lingard qudhiisa, Anthony Martial qabow iyo Eric Bailly oo isagu xataa difaaca lagu iloobay. Waaryahay Manchester United, sidee idinkaa idinku kakeen mujidaan carabkan carabku arag carabta waxa kaga soo doonato problem waa iska jira. PSG waa taqaanin maarluma PSG maartaa PSG dad tiraahdeed 50 aan qurabna hadda dhahday, xataa afartan lafka lagaa saara 200 Barcelona intay tiraahdeed lagu tuuro 200 200 wax baad umaleynaysa Barcelona. Marka dadkan carab waa dad lacag haysta weeyaan, waxaan kugu fardhinayaan micnaa marka lacag badan la sheegtayaahe dadkan 20 ko waxaas waa turtuurayaane. Midda kale gumiis marka ciyaartoogii Man United bay dhexda ka galeen baa leeyahay oo ay doondoonayaan. Midda kale, Sergio Busquets oo kabtankii wadanka Spain ayay xalay aad ugu carooday, isagu qudhiisa waa la abaalmaray, aad ugu carooday in xalay VAR unan faragelin ama VAR unan ansixin goal offside rasmi ahaa oo u dhaliyay Kylian Mbappe. Wuxuu leeyahay marka waxay ahayd buu leeyahay runtii offside cad buu ahaa yaa oo la dabamariyay buu leeyahay Unai Simon. Mbappe ayaa gool ku dhaliyay runtii kadib markii Theo Hernandez meel fiican uu ka dusbixiyey. Yaa Sergio wuxuu cambaareynayaa VAR oo u ogolaaday Kylian Mbappe in ay Faransiiska ku qaadaan gool offside ku dhaliyay. Saxaafadda Yurub ayaana iyaduna ku raacday, waxay leedahay yaa Faransiisku ayaa koobka ku qaaday 2 gool iyo gool. VAR buuq badan ayuu dhaliyay, waxaanay leeyihiin kadib markii offside rasmi oo cad ay kuwan ay ku dhaliyeen goolkii guusha. Liverpool waxaa leeyahay Maxamed Salah waa inaad ka dhigtaa ninka ugu mushaaraadka badan kooxdan. Ya waxba ha ka walwalin baa leeyahay, ciyaartooga kale Liverpool baa ka xanaaqaya ama ka caroonaya. Ya waxba ka caro waxaa weligood caroodaan buu leeyahay ninka lagu magacaabo Robbie Fowler. Wuxuu leeyahay Maxamed Salah waa ninka u qalmay in la siiyo abaalmarinta heshiiska in la siiye, ha laga heshiis cusub buu leeyahay, yaan laga walwalin buu leeyahay. Waxa ka dhici doona qolka dhar bedelashada waad ogtihiin, Abba Helene mis jecla, Abu Helene mis jecla.
Dadka isku meelka joogan waa hariifo isku yihiin. Haddii wax la siiyo kaas waa loo kordhiya, anaga micnaha ah imaanay micnaha. Robin wuxuu leeyahay waa inaad Saalax ka sixdaan heshiiska, kalama xanaaqayaane. Tan qolka dharbadlasha way midaynaysaa way ciyaartoydan way ku farxayeen Maxamed inuu sii joogo halkan. Fowler ayaana meesha ka saarin, meesha buu ka dhici karo. Maxamed Salah heshiiska iminka wuxuu dhacayaa 2023. Waxaa haddii heshiis laga siixay uu doonaya Maxamed Salah in la siiyo isbuucii 500,000, taas oo ka dhigaysa ninka historyga Liverpool ugu mishaarka badan buu sida ku noqonaya runtii, isagoo dhaafi doona ciyaartooga Van Dijk. Marka Robbie wuxuu leeyahay Maxamed Salah loo cimaamado, warka iska dhaafe, waa xanaaqa iyo kabaloowaya iyo kanuu wayaan iska dhaafe, ninkaas waa ninka aad ku socotaan uu leeyahay u cimaamada ya. Midda kale, Man City ayaa raadinaysa weli bedelka Aguero, halka Tottenham qudheedu Harry Kane ay is leedahay mar waa ka bixi karaa kooxdan, bedelkiisa u baahan tahay. Arsenal qudheedu bedelka Lacazette inay helaan bay u baahan yihiin. Hadda waxaa soo baxay war ku aadan in waryahanka 77 milyan ku qiimeysan ee Dusan Vlahovic oo u ciyaara kooxda Fiorentina uu diiday in heshiiska kordhiyo. Dalabkii ugu dambeeyay ka yimaaday Fiorentina ninka wuu diiday, waxaana ciyaaryahanka la filaya inuu kooxda ka bixi doono. Waxaana kooxo badan isku hayaan ninka kan in bishii January ay qaataan. Haddaba waryahankan kooxaha doondoona bishii January waxaa kamid ah Arsenal oo kale, Manchester City oo kale waryahan u baahan Aguero bedelkiisa, Tottenham oo kale, Simeone iyo kooxda Atletico Madrid waryahan bay u baahan yihiin, Juventus qudheedu waryahan bay u baahan tahay. Marka ninka kan ayaa la isugu hayaa baa leeyahay, gaar ahaan Man City waryahan bay u baahan tahay. Midda kale, waxaa xalay soo baxay, yacni dhaawacmay ninkii Varane ahaa. Lama oga intuu garoonka ka maqnaan karo Varane. Waana waad ogeed waagii Madrid la joogi jiray ninkan dhaawac buu ciyaaraha qaar ku maqnaan jiray. Haddaba inuu Varane xalay dhaawacmay waxay ka dhigan tahay United problem ayaa haysta ciyaarta soo laabashada Premier League Leicester la ciyaarayaan. Already hore waxa u maqnaa Maguire baa u maqnaa, haddana Varane baa dhaawacmay. Waxaa la filaya labaduba inay maqnaan karayaan ciyaarta Leicester City. Waxaa laga yaabaa Eric Bailly in loo waco isaga iyo Philip Jones, yaa midkood in loo waco. Allah, haddii Jones ma u laabateen? Yaa Jones fanaanadiisu nadiif garoonka ma ka bixi karo isagoo wasaqaysan oo dharuuqsan oo qaba balaayo dhiiqa dhex raftay uu garoonka ka baxaya. Ilmaha yar iska cabsanaya ninka waryahay Jones waxa weeyaan ya waa un iska barxaya kolley ma waraa idin sugaya Jamie Vardy ma Jones korgeynaysiin nasiib wacan ciday. Eric Bailly qudhiisu waa iska roon yahay, laakiin meeshaan penalty area xataa ma dhahaya. Meeshaan rigooradii waaye, ardadaas ku taawar ma yaqaano. Meeshaan dhagax maa yaalo, RTT maa yaalo, rigooradii miyaaye, iska dhaaf ma dhahayo. Khab shaclu siinaa, penalty baa la dhigaya. Ciyaaraha Vardy waa taqaaniin, shoodka halka ku dhalana sidii Ronaldo Ronaldo rigoore weeyaan, awood buu ku dhalanayaa, power. Wow, Ingiriiska toddobaadka waxaa laga yaabay Foden. Waxay leeyihiin Foden waa mustaqbal u ifaya Ingiriiska. Wiilkan waa wiilka Guardiola ee Man City. Waxa leeyahay wiil Man City iyo xulka saddexda libaax ee Ingiriiska waxay haystaan wiil mustaqbalka Bruniga u xukumi doona. Kadib wiilkan wacdar uu ka dhigay ciyaartii Andorra, gool inuu caawiyo kaliya maan u hayn, xataa wuxuu kontaroolay ciyaartii dhan buu kontaroolay. Waxaa leeyahay Southgate wuxuu ku ammaanayaa in wiilka Man City uu aad u sii korayo. Wuxuu leeyahay wiilka kan waa wiil noqon karayuu leeyahay sida Ronaldo iyo Messi, Maxamed Salah, Kylian, Erling ayuu maanta leheer noqon karayaa buu leeyahay runtii, oo wiilkan aad baa loo amaanayaa. Midda kale, Arsenal ayaa si shoog ugu laabatay laacibkeedu hore dib ugu soo celisay kooxda Arsenal, waa Oxlade Chamberlain. Ninka kan ayaa 6 sano soo joogay Emirates, kadibna wuxuu aaday Liverpool 2017-dii, laakiin halkaa boos kama haysto. Arteta ayaa doonaya baa ninkan inuu soo qaato bisha January. Ox dib baa loogu soo celinaya Garis baa leeyahay. Kai Havertz wuxuu leeyahay war dadkan waxay ii cay lahaayeen sida Werner oo kale haddaan lumin lahaa buu leeyahay goolkii finalka Champions League. Ninka kan ayaa gool hay intuu la kortagay kubaddu dhaafiyay, ma ogtahay Kai Havertz. Kai Havertz ku dhisa hataa halkaas gool gambruha mooyaane, Kai Havertz cimamad mu lahan. Kai Havertz goolka uu ka dhaliyay Man City muu ku gagambadaayo lagu ixtiraama mooyaane, isaga xataa ashmaa maalid waxaa la yidhi Ozil oo kale ta adna lazy kale kusoo buuxisa la yidhi macnaha Peter Crouch buu aniga sida dhahay. Kai Havertz wuxuu leeyahay dadkan anigu xataa sida Werner oo kale ii caay lahaayeen, way igu maadsan lahaayeen buu leeyahay, sida Twitterka, YouTube-ka iyo meelaha kastoo dhan. Haddaan goolka khasaari lahaa buu leeyahay, sidii Timo Werner oo kale bay ii daba kici lahaayeen buu leeyahay. Luke Shawna wuxuu Harry Maguire kula biirayaa baa leeyahay Bruno Fernandes, ciyaartooyga heshiiska Man United loo kordhinayo, halka Liverpool iyo Man United isku hayaan baa leeyahay ciyaartooyga Cusmaan Dembele. Weliba Jurgen Klopp ayaa ninkan taageer u ah Liverpool inuu keena doonaya baa leeyahay Cusmaan Qabaar. Laakiin haddii Cusmaan Dembele uu baxo Liverpool, Man City waxay Barsho ka qaadan doontaa Cusmaan ninka la yihahdo Raheem Sterling. Waxaa leeyahay Raheem Sterling heshiiska kooxda Barsho wuxuu ku xiran yahay hadduu Cusmaan Dembele baxo, Raheem Sterling bay soo qaadanayaan. Laakiin hadduu Dembele sii joogo, Barcelona ciyaaryahan qad dhexe u baahan tahay, booska waxay u qaadanayaan baa leeyahay. Marka Dembelena kooxaha Ingiriiska baa sida ku doonayo. Newcastle waxaa la sheegayaa inay xiisanayaan difaaca kooxda Napolitaanka ah Koulibaly waxaa kooxdan iibsaday niman Carbeede, waxay rabaan ciyaartoogan Napoli kasoo fuqi waayey in laga soo fujiya la rabaa. Macnaha niman Carbeed la soo fuji kara nimankan intaasna war 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor waxaa leeyahay Koulibaly hebelo waa rabto, Koulibaly kabalo waa rabo, suuqa lagu rabaa Koulibaly si loo waayo wax qaato waa la ninkan waa fajiistoobay, Napoli iska dhex galay, nin lacagtiisa geed ku gata waa la waayey. Caraba meesha timaado, waxaa la filayaa ninka kan uu qayb ka noqdo ciyaartooga ay doonayaan ninkan u qaataan ninka la yihahdo Benzema, kadib markuu xalay gool dhaliyay haddana oo uu Faransa ka caawiyay koob ku guuleystaan. Ninkan hadda wuxuu weli qayb ka noqonaya baa leeyahay, uu sii cadcadaanaya sanadkan, meel fiican uu ka gaari karay haddana uu ku guuleysan Ballon d'Or baa leeyahay. Runtii sanadkan wuxuu qayb ka yahay leeyahay ciyaartooyga ugu cadcad, musharaxiinta ugu cadcad ee ku guuleysan kara jaa'isada tan ee Ballon d'Or. Xilli ciyaareedkanna wax ka badan 20 gool ayuu ku leeyahay xulkiisii kooxdiisa, goolashuu dhaliyay iyo goolashuu caawiyay. Marka Karim sanadka kan Lionel Messi iyo isaga iyo Jorginho iyo Ngole Ronaldo kolley waa la wada tartamaya. Waxaanu sugnaaba guuleystaha jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Kan cidda ku guuleysta waan arki doonaayo 29-ka bisha November ee soo aadan ayaa abaalmarinta la bixinaya. Messi wuxuu rabaa in laga dhigo Messi ban. Benzema markii ugu horeysay buu doonayaa, Jorginho qudhiisa markii ugu horeysay, Italiyaanka ugu horeysay tani Fabio Cannavaro, Cristiano qudhiisu markii shanaad buu isaguna, yacni lixaad buu doonayaa inuu Messi ku dooba qabto buu doonayaa meesha kusoo gaare. Wixii dhac waan arki doonaa November 29. Aar habeenkaas waa la naxayaa ya dad badan oo cudur Messi oo qaba hadday maqlaan kiyaa qaaday, aar webiga leh ha ku dhex dhicina. Hadday maqlaan kuwa Messi oo qaban Ronaldo bahashu qaadina, aan ooye albaabkii xiraa ka dhici doontee bal nabadgelyo.